Deegaanka Soomaalida. Runtii waxaan isla qaadaa dhignay maanta si guud Etoobiya meeshay marayso, deegaanka Soomaalida meesha uu marayo. Waxaanu iska aragti ka noqonay qiimeynta guud maanta heer federaal iyo heer kililba la marayo. Kadibna waxaan u dhaadhacnay qodobo door ah inaan ka wada hadallo oo ay ka mid ahayd bal deegaanka si guud xaaladaha maanta ka taagan. Kulli xaaladaha markaan isla daraasaynay, waxaan kusoo ururinay ilaa afar qodob. Marka koowaad, xisbiyada siyaasadda iyo xisbulxaakimka iyo dowladda inaan isla qaadano istiraatiijiyaad guud oo aragtiyo siyaasadeed oon ku wada shaqayn karo. Qodobka labaad aanu isku aragtida ka noqonay waxay ahayd doorashada soo socota, hadda la filahayo sanad iyo wax ka yar ka laaban yahay, inaanu isku aragti ka noqono oo si sidii hore ka fiican aanu ku gallo haddii Ilaah yidhaahdo. Sida oo kale waxaan isla qaadaa dhignay in maanta loo baahan yahay midnimo Soomaaliyeed, oo markii aragti siyaasi ah oo Soomaaliyeed aan samayno in loo guuro waxa la yidhaahda axdi deegaameed, oo gobolkeenna uu samaysto waxyaabo la isku waafaqsan yaho, istaraatiijiye guud ah oo mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo bulsho iyo dowlo intaba iyadana lagu midaysan yahay. Qodobkaana waan isla qaadanay. Sida oo kale waxaan isla qaadanay national dialogue Ethiopia oo hadda soo gabagabo, mar dhow bilaabanaya si rasmi ah, iyadana aragti Soomaaliyeed oo midaysan inaan la tagno. Taana waan isla qaadanay. Runtiina taa horeyba wax badan baa uga qabsoomay. Ta u dambaysa, kulimadan inay noqdaan kulamo joogto ah oo kala go'naanshaha iyo annaga muxaafid iyo mucaarad aanan marna la is arkaynin inay meesha ay ka baxdo, oo si joogta ah aan kulamadan usii badino. Intaana waan isla qaadanay. Runtii waxaan u arkaa inuu yahay dhagax dhig fiican oo haddii aan hadda sanadkan cusub sidaa ku bilowno, aan isleeyahay waxaan bilaabi doonaa marxalo cusub haddii Ilah yidhaahdo. Ilahina waxaan ka baryaa inuu noogu kaalmeeyo.
Maanta kulanka iyagi wuxuu ahaa anagii madaxweynaha iyo asxaabta siyaasadeed kulan muhiima oo aan kaga wada hadlaynay arrimaha danta maslaxada guud iyo dalka iyo dadka. Waxaan isla qaadanay dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, wada shaqeynta asxaabta iyo dowladda. Waan isla qaadanay si joogtaa in loo wada shaqeeyo si danta iyo maslaxada ummadda Soomaalida meel looga soo wada jeedo. Qodobka labaad, in doorashooyinka soo socda, doorashada toddobaad ee dalka ka dhexi doonta, si hufan oo runtii lagu wada kalsoon yahay iyadana looga wada shaqeeyo, insha Allah ay u dhacda iyaduna. Qodobka saddexaad, in si wada jira looga wada qayb qaato wada hadalada qaran, national dialogue, xiliyada soo socda insha Allahu tacaala. Arrintaana si fiican baanu iyadana meel isula dhignay. Qodobka afraad, in guddi loo saaro diyaarinta axdi deegaameedka, waana u saarnay guddigaas. Marka qodobadan maanta ka wada hadalnay intaas ayay ahaayeen. Waxaan rajeyneynaa iyaguna inay midho doonaan haddii la yidhaahdo, si fiican ay u shaqeyn doonaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wuxuu maanta kulan la yeeshay axsaabta siyaasadeed ee deegaanka. Kulankani ma aha kulankii ugu horreeyey. Kulamo hadda ka horna waxa weye saasoo kaleeto waa dhici jireen. Laba kulan oo hore oo saasoo kale waxa weeye axsaabta siyaasadeed iyo xukuumaddu ay ku wada hadashay, casumaadeeda iyo martiqaadkeedana uu lahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Runtii inta badan maadaama waxay axsaabta siyaasadeed ay yihiin saamileyda siyaasadeed waxa weye deegaankeenna, iyaga laftigooda ay leeyihiin social base leeyihiin, waxaa mar walba waxa weye muhiim ah in xaaladda waxa weye deegaanka iyo dalka mar walba waxa weye la update garay, laga wada hadlo, sababtoo ah waxa weye deegaankan waa deegaan aad u ballaaran. Waxa weye shaqooyin fara badan oo horumarineed baa ka socda, howlo fara badan oo waxa weye siyaasadeed baa ka socda, howlo amni baa waxa weye iyagana jira. Marka dhammaan axsaabta siyaasadeed ee waxa weye deegaankeena dhammaan waxay ku leeyihiin saameyn bay ku leeyihiin. Marka saa awadeed xukuumadda iyadoo garowsiya ka bixinaysa saameynta iyo roolka ay ku leeyihiin waxa weeye axsaabta siyaasadeed, buu madaxweynuhu wuxuu casumay waxa weye axsaabta siyaasadeed in maaragta si guud looga wada hadlo xaaladda, la update garayo xaaladda guud ee waxa weeye deegaanka iyo dalkaba, waxyaabaha masiiriga ahna waxa weeye looga wada hadlayo. Runtii waxa wuxuu ahaa kulan aad u wanaagsan oo wax badan waxa weye lagu lafaguray, wax badanna laiskaga afgartay. Siyaasadda waxa weeye deegaankana waxa weeye runtii aan isleenahay wax badan bay ka bedeleysaa, oo xadaaro siyaasadeed oo axsaabta siyaasadeed iyo dowladdu ay ku kulmayaan fagaaro noocaas buu ahaa.
Runtii waa arrin waxa weeye aad bogaadin u leh. Si guud markaad fiiriso doodii iyo afkaarihii meesha ka soo baxaya, waxay ahayd afkaaro runtii aad isugu dhadhow oo danta ummadda iyo waxa weeye deegaanka lagaga hadlayay. Anigoo waxa weeye kulankaas bogaadinaya ka xisbi PP ahaan, haddana waxa weeye waxaa kulankaa ka soo baxay dhowr qodob waxa weeye muhiim ah oo taabanaya waxa weye masiirka ummaddeena, waxa weeye deegaankeenna. Qodobka koowaad wuxuu ahaa waxa weeye bal in fikir midaysan laga wada qaato xaaladda waxa weeye deegaankeena iyo xaaladda guud ee waxa weeye dalkaba. Mowqif midaysanna waxa weye laga wada qaato sidii waxa weeye iyadoo la fiirinayo danta shacabka iyo waxa weeye dalkaba la fiirinayo. Qodobka kale waxa weeye xigay wuxuu ahaa in kulamada maadaama waxa weeye ay gogoos ahaayeen oo laba kulan oo horaa dhacay, kulankan kulankii saddexaad weeye. Marka waxa weeye in kulamada aada loo joogteeyo mar walba, waxa weeye xaaladda isbedbedelaya waxa weeye geeska geopoliticska waxa weeye isbedelaya iyo xaaladaha waxa weeye dalka mar walba waxa weeye maadaama ay wax saameyn inagu leeyihiin geopolitics waxa weeye geeska, in mar walba waxa weeye laga wada socdo, la update garay inay muhiim tahay. Marka taa aad baa waxa weeye loola afguray, si fiicanna waa laisaga afgartay. Qodobka labaad waxa weeye wuxuu ahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaad ogtihiin doorashadii lixaad baanu kasoo gudubnay, hadda waxaa fooda inagu soo haysa doorashadii toddobaad. Marka waxaa aad looga wada hadlay doorashada toddobaad qaabkan u qaban karaynaa, qaabkee waxa weeye doorashadan ay uga duwanaan kartaa doorashadii waxa weeye lixaad oo kale, qaabkee waxa weeye xadaaradda siyaasadeed waxa weeye deegaankana wax looga bedeli karayaa, axsaabta siyaasadeed sideeba waxa weeye si firfircoon oo waafi ah ay uga qayb qaadan karayaan doorashada soo socota. Runtii taa is afgarad fiican ba laga gaaray. Waxaa la isku afgartay in doorashada waxa soo socoto si dimuqraadi ah oo welibana axsaabta siyaasadduna waxa weeye kaalin mugle ay ka qaadanayaan oo ka firfircoon uga qayb qaadanayaan in loo qabto arrimaha, hadday noqon lahayd amniga waxa weye doorashooyinka, hadday noqon lahayd waxa weeye geedi socodka waxa weye doorashooyinka, mid walba in aad looga wada shaqeeyo. Qodobka saddexaad ee isagana waxa weye muhiimka laga wada hadlay wuxuu ahaa, aadna loola fugaray, waa arrinta waxa weeye national dialogue. Runtii national dialogue waa arrin aad muhiim u ah dalkao dhan waxa weye ka socota. Guddigan waxa weeye commissionkan wadahadalada qaran ee waxa weeye deegaankeena shirar fara badan bay ku qabteen. Wax badan oo waxa lagu heshiiyey baa jira oo ka deegaan ahaan oo ajendayaal inuu ah. Wax badan oo waxa lagu heshiiyey wuxuu ahaa
Asxaabta iyo xiriirka dowladda oon isu nimaadno.
Ay ka midaysan yihiin axsaabta siyaasadeed, xukuumadda, dhammaan ay ka midaysan yihiin, taasoo waxa weye bulshada qaybaheeda kala duwana loo soo bandhigi doono marka u dambaysa. Runtii waxaan isla ka aqbalan in guddi loo saaro, guddiga waxa weeye ay draftiga diyaariyaan, kadib waxa weeye laga wada doodo, kana waxa qaabkana waxa lagu ansixiyo axdi waxa weeye axsaabta siyaasadda iyo waxa weeye xukuumadda ay ka dhaxay oo lagu wada socdo, lagu wada shaqayn doono in maarata la diyaariyo. Waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa kulan natiijo fiican ay ka soo baxday, si fiicanna laisugu afgartay. Aan aaminsanahay waxa weeye in horay looga sii socon doono halkaa.
Shirka maanta aan gallay waxaanu isku afgarannay oon soo qaadnay in la joogteeyo asxaabta iyo xiriirka dowladda oon isu nimaadno, is-afgaradna waan ka gaadhnay. Qodobka labaad, doorashooyinka soo socda in asxaabtu iyo xisbiga dowladdu si mida ay uga wada qayb galaan, is-afgaradna waan ka yeelanay. Qodobka saddexaad, degaameedka in halkiisii laga sii wado, si midaysanna aan u soo wada saaro annagii dowladdu. Ka afaraad, dialoga iyo wadahadalka Itoobiya ka dhacaya in mowqif midaysan inaan ka wada qaadanay. Afartaa qodob yaan isla garanay, si wanaagsanna madaxweynaha iyo xisbiga waan isu afgaranay.
Madaxweyne waxaan ka wada hadalnay afar qodob baan ka wada hadalnay, iyadoo ururada siyaasaddu ay u dhannaayeen, ururada siyaasadda iyo madaxweynaha iyo shirku u dhexeeyey. Danta siyaasadda guud iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiya ka jirta ayaan ka wada hadalnay si guud. Waxaa kaloon ka wada hadalnay doorashooyinka soo socda iyo bal wixii laga yeeli lahaa ayaa laga wada hadlay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay national dialoga, wadahadalkan guddigan wadahadalka Itoobiya ka jira, wixii aan ka yeeli lahayn, iyo axdi qarameed ama axdi deegaameed Oo ku qotoma danaha guud ee ummadani leedahay, dalkan iyo dadkan ay leeyihiin, ee la wada difaacayo, sidii loo diyaarin lahaa. Afartaa qodob baan ka wada hadalnay bay ahayd.